بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب أبنية المزيد فيه، باب أبنية الفعل المزيد فيه. Ficilkii dhexdiisa la kordhiyey, la siyaadiyey oo xuruufta lagu siyaadiyey, owsaantiisii baabkeedii way. Ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac waala wawalla istaqaama xranja manfasala. Alficlu ficilkii oo masiidka ahaa wey. Alficlu ficilkii ya'tii wuu yimaadaa, huwa ficligii, biziyaadati xaala kownihi multabisan biziyaada, ziyaado mid ku dheehanoo wato isagoo ah ayuu yimaadaa. Ka aclama iyo wixii la mid ah ayuuna ku yimaadaa. Aclama wasanka la yidhaahda iyo wixii la mid ah ayuu ku yimaadaa. Macwaala ay tataabaca, wuu israacraacay la jirankeedii xaal ay tahay. Wawallaa wa mac wallaa, wallaa wuu jeestay ama amarkii buu tawalliyey oo madax buu noqday, yacni maceedii xaal ay tahay. Istaqaama wastaqaama, wuu toosnaaday maceeda xaal ay tahay ayuu yimaadaa. Ixranjama, ixranjama alibilu, geeli baa uruuray oo kulmay maceeda xaal uu yahay buu yimaadaa. Infasala wanfasala, wuu soocmay maceeda xaal uu yahay buu yimaadaa. Alficluda waa mubtadaysanaynaa, ya'tiida jumladaasaa khabarkii ka dhiganaynaa, biziyaadatina jaara majruurkaas waa xaalaynaynaa, kaacalamadana ya'tiidaasaan ku tacallujinaynaa, inta kalena iyadaasaan ku wada xiraynaa oo lagu cadfayaa weeyaan. Alficlu ficilkii ya'tii wuu yimaadaa, huwa ficligii, biziyaadati xaala kownihi multabisan biziyaada, isagoo ziyaado wato ayuu yimaadaa. Kaaclama iyo wixii lamid ah buuna ku yimaadaa. Wasanka aclama la yidhaahdo iyo wixii la mid ah ayuu ku yimaadaa. Macwaalaa wuu israacraacay maceeda xaal uu yahay aclamahaasi. Wawallaa wuu jeestay ama amarkii buu tawaliyey maceeda xaal uu yahay. Istaqaama wastaqaama, wuu toosnaaday maceeda xaal uu yahay. Ixranjama waxranjama, wuu uruuray maceeda xaal uu yahay. Infasala wanfasala, wuu soocmay maceeda xaal uu yahay. Kulli waawal cadfigaasunbaa ku jiro, wawallaa iyo buu ka sheegay maaragtay keliya, inta kalena waawdaas waa cadfun bilaa caatifa la yidhaahdaa, waawdaasaa u wada meesha ku qadaran weeyaan. Musanifka meeshan wuxuu nagu barayaa ficilkii masiidka ahaa ayuuna barayaa owsaantiisii. Ficilka masiidka owsaantiisii ayuu musanifkuna barayaa. Owsaantaa ficilka masiidka ihi 46 wasan waayaanir markii la isku daro qiyaaskiisa iyo shaadkiisa, 46kaas wasan weeyaan. 46kaa wasan musanifka wuxuu ku sheegay 7 beyd oo abyaaddaa shicirka ka mid a ayuu ku sheegay. 7 beyd buu baabkan dhan ka kooban yahay. Toddobadaa beyd, beydka ugu horeeyo oo hadda aan akhrinay iyo labada beydoo ugu dambaysaa min lixlixoo musanifka ku sheegay.
Marka saddex min lixa soo 18 maaha. Waayahay, beydka ku xigaa kan koobaad afar buu musanifka ku sheegay. Haye, 18 afar ku dar, 22. 22-kaas yacni afar beyduu ku sheegay, soo maha? Beydkan ugu horeeyo iyo labada dambe min lix lixu ku sheegaana waa 18. Beydka kan koobaad ku xigana afar buu ku sheegay, marka waa 22 wasan. Maxaa noo haray toddobadii beyd? Afar haddaan ka reebnay, saddex beyd baa harta, soo maha? Saddexda beyd wuu isku xigaane, saddexdaa beyd min sideed sideed baa lagu sheegay. Saddex min sideedana waa 24. 24 iyo 22, 46. Soo saas maaha? Sidaasuu musanifku meesha noogu sheegay. Sidaasayna abyaadda aan arki doonno mid walbaba intaasoo wasan baa lagu sheegay. Beydkan markaa ugu horeeya wuxuu ka mid yahay saddexda beyd oo min lixlixda wasan lagu sheegay ayuu ka mid yahay. Waa mafhuum, soo maaha? Lixda wasan waa kuwe? Aclama iyo waalaa iyo wallaa iyo istaqaama iyo ixranjama iyo infasala. Lixdaas wasan waay. Lixda tusaalihii unba kuu sheegay, awsaanteedii ma sheegin, awsaantoodii ma uunan sheegin, laakiin awsaantii shalan soo xifdinay, waa baranay shalayba. Waaya, lixdaa wasanee meeshaan lagu sheegay waa wada qiyaas, shaad kuma jiro, waa wada qiyaas. Qiyaaskana markii thulaathi iyo rubaaci la isku daraahi meeqow noo ahaa? 15 buu noo ahaa. Wakaa lixdan waa wada qiyaas baanin. Marka say u kala leeyihiin baan tirinaynaa. Aclama iyo waalaa iyo wallaa, saddexdaa ugu horayso waxay ka mid yihiin thulaathi thuluthkii lagu daray oo rubaaci noqday. Saddexdiisii wasane qiyaaska ahayd wey. Soo saddex qiyaasa ma lahayn? Maxay ahayd saddexdii, ma garanaynaa? Afcala, faacala, facala, caynkoo la shido, saddexdooda waa kuwaas. Aclama calaa wasni afcala, waala calaa wasni faacala, wallaa calaa wasni facala. Waa ujeedna saddexdaas wey. Marka thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday, qiyaaskiisi waaba noo dhammaadayba, saddexdiisi waa sheegnay. Istaqaama keligeed soo qabo, waxay ka mid tahay thulaathi mithluhu lagu daray oo sudaasi noqday. Soo lix xaraf maaha? Afar wasanoo qiyaasa buu lahaa, soo ma ahayn? Afartii wasan hal ka mid ah wey. Wasankii istafcala la dhihi jiray weeyaan. Istafcala wasanka la yidhaahdo weeyaan. Marka kaas afar wasan buu lahaa, haddaan hal ka sheegna maxaa noo harsan? Saddex baa nooga harsan weeyaan. Ixranjama wasankan shanaad ee meesha uu ku sheegay waxa weeye wuxuu ka mid yahay rubaaci nisfuhu lagu daray oo sudaasi noqday. Laba wasanoo qiyaasa sooma lahayn? Wasankii ifcan lala ahaa weeyaan ixranjamadani. Waa mafhuum, soo maaha? Kanna ugu dambeeya infasala la yidhaahdaa. Infasala wuxuu ka mid yahay thulaathi thuluthaankii lagu daray laba xaraf lagu siyaadiyey oo khumaasi noqday, shan noqday. Shantii wasanee qiyaaska uu lahaa ayuu ka mid yahay. Saddexdii hamsada lagu bilowduna kasii mid yahay. Wasanka infacala la yidhaahdo weeyaan. Infasala calaa wasni infacala. Lixdaa wasan ayuu musanifku ku sheegay, mid walba meeshuu ka tirsan yahayna waa sheegnay, soo maa? Waxaa la yidhaahdaa marka inaan ogaano kelimad walba xarafka zaa'idka ama labada xarafoo zaa'idka ama saddex xarafoo zaa'idka ee ku jira inaan ogaanaan rabnaa. Waa kow. Meeshay ziyaadadu ka gashayna inaan ogaanaan rabnaa. Taa un baan samaynaynaa keliya, wax kale maaha.
Aclama waxaan leenahay hadda asalkeedii muxuu ahaa? Calima. Aclama asluhu calima baan leenahay, calaa wasni facila. Facilow ahaa markeedii hore, calima waa soo thulaathi ma ahayn. Maxaa dhacay marka hadda? Xarafka dhacay ii sheega. Hamsadaa dhacday. Maxaa yeelay shalay waataan soo niri, maanta uuna noo sheegi doonaaye, maa yucrafu alaslu bihi can zaa'idi, soomaana dhihin? Waxaa ka mid ahay suquutuhu fii bacdi tasaariifi. Markaan niri aclama calaa wasni asluhu calima, markaan niri hamsadii awalka tiilaa dhacday. Hamsadaas xaggee bay taallaa? Qabla alfaa, soo maha? Fa'da horteeday taallaa. Ayadoo hamzaha ku dar, maxaa yeele waa ziyaadadii maxdada ahayd allatii yuntaqu bilafdiha wasnan wa mawsuunan aan soo sheegnay wey. Marka maxaan leenahay? Uma aclama calaa wasni afcala. Hamsadii sideedaan ku darnay, qabla alfaa bayna taallaa, waa ujeedaa. Waa la ifahmay, soo maha? Kelimadda asalkeedii u celi, wasankeeda saar. Uma hadda masiidnimada marka xarafka ziyaadada aragta meeshuu ka go'ay, wasankana meesha uga jira arag haddana mar kaleeto. Marka maxaan idhi maalan? Aclama asluhu calima calaa wasni facila, uma aclama calaa wasni afcala. Hamsada kaa dhacday iyo meesha ka gashay kulli waa ujeedaa hadda wey. Waalaa soo qabo. Waalaa asluhu waliya baan leenahay. Waliya maxaa dhacay hadda? Xarafka dhacay kee wey? Aliftaas ayaa dhacday oo taallo bayna alfaa'i waalcayni, soo maaha? Bayna alfaa waalcaynay taallaa. Waalaa alifkaas taagan baa dhacay, asagoo alifaa ku daraysaa meeshiisa. Uma waalaa calaa wasni faacala, isagoo alifaa ku jira oo ujeeda. Wallaa asluhu waliya. Maxaa dhacay hadda? Xarafka dhacay kee wey? Laam waay. Laamkan waa ziyaadadii khayru maxdada aan idiin sheegaayo wey. Laam asalow leeyahay oo meesha ku jiro oo cayn la cabiraayo, ayadana caynkaan cabiraynaa, caynkii baan cabiraynaa. Uma wallaa calaa wasni facala baan leenahay. Caynkaa lagu shidaayo, caynkaas ku dhex jiraa ilaanay, soo ma jeeda? Laba laama isaga ahayn, waa la isku shiday. Wallaa calaa wasni facala baan leenahay. Istaqaama asluhu qaama, qaama waay. Qaamana asalkeedii muxuu ahaa? Calaa wasni qawama, calaa wasni facala, soo ma ahayn? Bacda aliclaali qaama noqotay, iclaalkii qalbiga marka lagu sameeyey bay qaama noqotay. Marka istaqaama markaan ra asluhu qaama, meeqa xarafaa dhacday? Saddexaa dhacday, hamsada iyo siinta iyo ta'da. Xaggee bay yaallaan? Fa'day ka horeeyaan, faaulkelimihii bay ka horeeyaan. Ayagoo hamza iyo siin iyo ta oo qabla yani faa yaallo ku soo dar wasankana. Uma istaqaama calaa wasni istafcala. Ya istafcala waa ujeeda, hamsadii siinta iyo ta'da waa ku dartay. Marka istaqaama markaad tidhaahdo, istaqwama buu asalkeedii ahaa, soo ma? Istaqwama calaa wasni istafcala. Hadda istaqaama haddaad tira inuu iclaal ku jiro waa ujeedaa. Istaqwama buu ahaa, soo maahayn? Qaafka oo xaraf saxiixa intuu xarakala yahay, xarfu cillo oo waawga ah xaraka ma qaadan kara dheh. Qaafka waa reeban yahay, wama wowgu waa kor dhigan yahay. Markaasaan fatxadaan soo qaadaynaa, waawga saaran xaggee geenaynaa? Qaafka. Waawgii waa reebmaya, soo maaha? Muxuu noqday? Istaqaaw, saasuu noqonaya. Hay, waawgaan inaan alif u bedelnaa rabnaa. Qaacidadii alifaan u bedelaynaa. Qaacidadii qalbiga sooma naqaano? Maxay ahayd? Wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu alifan. Marka muxuu noo noqoni? Istiqaamuu noqonaa miya? Hadda ma tahay qaacidadii muntabiq ma ku tahay? Qaafki waawgu waa reeban yahay. Istaqaaw waa reebnay, qaafkii waaba fatxisan yahay, wanfataxa maa qablahu wuu yahay, laakiin isagu ma xarakaysan yahay mise waa reeban yahay? Waawgii waa reeban yahay, ma xarakaysna. Hadda see marka ugu bedeli karna? Qaacidadeena waa khilaafsan yahay. Waxaa la yeeli marka waxbaa la iskaga luuqluuqaya. Waxay yidhaahdaan qulibat ilwaawu alifan Waawda alif loo bedelaya litaxarukiha asaalatan, markeedii hore xarako wadatay, hadda ma wadata laakiin litaxarukiha asaalatan sooma kordhignayn markii hore. Istaqwama aan wowgu kordhignaa sooma litaxarukiha asaalatan wainfitaaxi maa qablaha alaana bay leeyihin. Haddaa maa qabla akhirkeeduna uu xarafka ka horeeyaan ujeedaa ee ayada maa qabligeeda ah uu kordhigan yahay, waa iska luqluq waa markaasa istiqaama saas loo yiri leeyihin. Ka soco. Ixranjama asluhu xarjama calaa wasni maxaan leenahay? Xarjama fiiriya waa meeqa wasan, wasankeedi saar faclala waa xarjama calaa wasni faclala. Meeqa xarafaa dhacday? Hamsada awalka taallo kow, nuunta oo taallo laamul uulaha iyo caynta dhexdooda taallo. Hadduu rubaaci faclala noqdo laamul uula iyo laamu thaaniya la yidhaha sooma dhih labada laam, laamul uulaha iyo caynta dhexdeeda nuunta taallo xarjama weeyaan faclala. Marka hamsadii oo qabla alfaa taallo iyo nuuntii oo nuuna oo bayna alcayni wa laami aluulaa taallo inaa ku dhawaaqdaa la rabaa. Uma ixranjama calaa wasni ifcanlala, taas aan soo baranay weeyaan. Infasala asluhu fasala calaa wasni facala. Maxaa dhacay? Hamsada iyo nuunka fasalaa niri mugta, hamsadii nuunta isla dhacay. Marka hamsadii iyo nuuntii oo qabla alfaa yaallo ku dar, uma infasala calaa wasni infacala dheh, infacala nuuna meesha yaallo, hamsadii iyo nuunka inaa ku dhawaaqdid baa lagaa rabaa. Waaya beydkaas wax kaloo noogu dhiman ma laha, waa ka gudbaynaa. Soo intaas lama kelimadda asalkeeda loo celiyo, xuruufta dhacday la ogaado, meesha ziyaadada kaga jirta la ogaado, wasanka iyo mawsuunkaba waa un intaa keliya. Badrudiina marka akhrinaya sharciisa wuxuu leeyahay sheekha raximahullah: aslu maa tucrafu bihi ziyaadat alxarfi, aslu maa shay asalkii tucrafu la garto bihi shaygaba ziyaadatu alxarfi xarafka ziyaadanimadiisa filkelimati kelimadda dhexdeeda uu ku ziyaado yahay, asalka lagu gartaahi waxa weeye suquutuhu dhicitaankiisa oo fii bacdi tasaariifi, yacni gedgedinta qaarkeed ou dhaco. Waa sida hadda tasriifkan samaynaynoo kale wey, taa waa lagu gartaa. Wa tucrafu waxaa kaloo lagu gartaa ziyaadatuhu ziyaadadiisa aydan mar kale bian yasxaba inuu la saaxiibo akthar min aslayni, laba xaraf wax ka badan inuu la saaxiibo, wa huwa xarfu liinin, markuu isagoo xarfu liin ah. Xarfu liinka waa taqaana, xarfu cillo ujeedaa. Marka waa tii faacaladii waalaadii aan soo marnoo kale waay. Waala weliye oo saddex xaraf oo akthar min aslayna, laba xaraf wax ka badan oo saddexa ayuu ku darsamay oo la saaxiibay. Marka waxaan leenahay oo isagoo xarfu cillo ah weeyaan, xarfu liinka ujeeda. Aw amase hamzatun musadara, macnaha waxa weeye bian yasxaba akthar min aslayni, laba asal wax ka badan waa saddexe inuu la saaxiibo, wa huwa hamzatun musadara, isaga oo hamze oo awalka la dhigay ah, musadaratun awalka la dhigay, hamza musadara waa tii aclamadii aan sheegaynoo kale waa hamzadaas awalkaa la dhigay, calimo oo saddex xarafayna ay la saaxiibto raacday weeyaan. Aw amase inuu yani bian yasxaba akthar min aslayni wey, laba asal wax ka badan inuu la xiriirsado, wa huwa xarfun masxuubun bimilihi, isaga oo xaraf lala saaxiibiyey isagoo kaleeto. Waa callamadii, waxaan ujeedaa wallaadii hadda aan sheegaynoo kaleeto, xaraf oo lagu shiday masxuub bimilihi, soo maaha laba laamoo laisku shiday oo wasankii la cabiray weeyaan. Intaas ayaa lagu gartaa inuu noqdo buu yidhi siyaadada. Walilficli lmasiidi fiihi arbacatu abniyatin. Hadduu marka kitaabkii kuu sharxaya, intaas Badrudiin baa watay, Ibnu Maalik shaqo kuma lahayn. Hadalkii Ibnu Maalik buu hadda sharxaya, marka aabihii hadalkiisi buu sharxaya. Walilficli lmasiidi fiihi, ficilkii dhexdiisa la ziyaadiyey ayuu u sugnaaday arbacatu abniyatin, awsaan afara ayaa u sugnaatay weeyaan. Afar wasan buu leeyahay. Fa minhaa awsaanta afartaahi waxaa ka mida afcala baa ka mida, Ka aclama iyo wa akrama, soo ma jeedi? Akrama iyo aclama calaa wasni afcala wey. Waayahay, wafaacala baa ka mida, naxwu daaraba waqaaraba, yacni wuu dhowaaday ama wuu garaacay oo maaragtay mid kaloo la garaactamay wey. Wanadiiruhu waxaa la mida kan isaga lamidka ah oo min almuctali laami, laamtiisa kii ay jiranayd ah, waalaa baa la mida, ay tataabaca, wuu israacraacay oo kale weya. Tataabaca yacni wuu israacraacay shaygii, saasoo kale weya. Baayacuu kutubta qaar qoraya, marka baayaca maaha, tataabaca waay. Aniga kayga xataa bimacnaa taabow ii dhigayaa, waala oo taaba ah anigu ma garanayo macnihiida. Waaba oo weliba wuxuu leeyahay nuskhooyinka kale baayaca ku tiila wa fiihi tasxiifun uu leeyahay muxaqiqa, laakiin inuu taaba ku fasiro ma aqaana. Waala yani waa maaragtay bimacnaa tataabacdaas weeyaan. Wa facala baa ka mid ah weeyaan awsaanta kii saddexaad, naxwu callama wa kallama weeyaan. Yaa halkaas masaxsan yahay. Walilmasiidi fiihi arbacatu abniyatin 900. Waa qariib. Ya arbacatu abniya yidhi, arbaca abniya maba jirtabe, afar ma jirto, waa jeebkiisa wuxuu ka samaystay waay, anna waa iboobay, marka kaa ma jiro. Walilmasiidi fiihi abniyatun sooma usan dhihin, taasaa sax ah, taasaa fiican. Ficilka dhexdiisa la ziyaada awsaan buu leeyahay. Minhaa kanaa ka mid ah, waa intaas wey. Wa minhaa kanaa ka mida, wa minhaa kanaa ka mid ah. Wa facala baa ka mida, naxwu callama wa kallama. Wanadiiruhu min almuctali laami, kii laamtiisa ay jirneed kan shaabahay oo maaragtay facala shaabahoo la midka ihi, wallaa weeyaan. Muctalulaam waa ujeedaa, wallaa aliftaasi ku jirantahay. Naxwu wallaytuhu lmra iyo wa awlaytuhu iyaahu, amarkii baan tawallisiiyey oo madax uga dhigay, bimacnan wey, yani bimacnaa waaxid wey, waa isku macno weeyaan. Haddaad ficilka wallaa tiraahdo iyo awlaa haddaad tiraahdo oo yani maaragtay macno ahaan waa isku mid. Awlaytuhu lamra haddaad tidhaahdo ama wallaytuhu lamra isku macnay noqonayaan weeyaan. Waa taa wey, bimacnanta waa isku macno unbuu ujeedaa. Haddaa afcala ama facala midkaa doontaba ka binayso weeyaan. Wastafcala baa ka mida, naxwu istakhraja, yacni alaabtii buu la soo baxay. Wa mithlu waxaa la mida istiqaama, wuu toosnaaday, asluhu istaqwama buu ahaa buu yidhi. Idinka ma idiin iclaaliyey mise intaas uga baxay? Waaye. Wafcan lala baa ka mida, naxwu ixranjama alibilu, geeli baa uruuray. Yuqaalu waxaa la odhani xarjamtu nacama, xoolihii oo nicmooleyda la yidhaahdo oo lo'dii geelii iyo arigiiya ayaan uruuriyey. Faxranjamad markaasay uruurtay, ay ijtamacad way ururtay, way kulantay weeyaan. Wa mithlu waxaa la mida ibran shaqa rajulu, ninkii baa farxay baa la mida, farixa idaa farixa haddii uu farxo. Wakhrantama rajuluna waa la mid, bimacnaa takabara, wuu kibray wey. Takabara idaa takabara, hadduu kibro ayaa la yidhahda ikhrantama arajulu, ninkiibaa kibray. Wanfacala baa ka mida, wasanka infacala la yidhaahdo, naxwu infasala, wuu soocmay, yacni infasala alwaladu can ummi, markuu caloosha hooyada ka soo baxo baa la odhanay wiilkii hooyadiibuu ka soocmay. Haye, muxuu idinkugu xijiyey meeshaas? Wanmaxa lawxu baa tirmay. Haye, inta labadaas bisoo dhiga miya? Wantaqalow igu daray, waa guuray, makaankuu ka guuray weeyaan. Intaqala wuu rartay, booskiisuu ka tegey wey. Wafcal daa alifin fi lxashwi raabicatin wacaariyan wakadaka habayakha ctadala. Wa minhaa awsaanti masiidka waxaa ka mid ah ifcaalla ayaa ka mid ah. Meeshaas hadda ifcalla uu yidhi alif ku taag, ifcaalla wasanka la yidhaahdo laamkana shir ayaa ka mid ah. Daa alifin, alif mid u saaxiib ah xaal uu yahay, aliftaasoo filxashwi dhexda ahaatay, aliftaasoo raabicatin afrayso, limaa qablahaa wixii ka horreeyey afrayso oo afar ka dhigayso, iyada afar ka dhigayso. Wafcalla baa ka mid ah, hadda taas dambe usoo noqo awalkii. Wafcalla ayaa ka mid ah, caariyan xaala kownihi caariyan, mid ka qaawan uu yahay, can ilalifi, alifta mid ka maran oo ka qaawan uu yahay, oysan alif wadanin oo ifcalla la yidhaahda keliya wey.
Wakadaaka waxaa tidhaa wahbayakha sabiyu, ilmihii yarka ahaabaa cayilay. Ictadala wactadala arumxu, warankiibaa toosnaaday oo ekaaday. Kadaaka madkuurkaa lasoo sheegay la mid yihiin wey, kaa lasoo sheegay ayuu la mid yahay weeyaan. Waaya, beydkan aad hal maraan laqbaha ku celinaya. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mid a ifcaalla baa ka mid a, yacni fasaaxada sheekha ayay ka mid tahay. Hal wasanuu sheego ifcalla la yidhaahdo, markaasuu laba wasan ku gutay macna ahaan, soo uma jeedaan? Hal wasano ifcalla la yidhahdo inta kuu dhigay, laakiin halkaa wasano wuxuu ku gutay laba wasan inuu kuu sheegay. Ifcalla ma dhahaysid. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mid a ifcaalla baa ka mid ah. Daa alifin, alif mid u saaxiiba xaalooya ifcaallahaasi, aliftaasoo filxashwi dhexda ahaatay, aliftoo raabicatin afarayso limaa qablahaa afarayso ya ayaa ka mid ah weeyaan. Marka fiiri, ifcaalla aliftaas xaggee ku jirtaa? Waa dhexday ku jirtaa. Saddex xarafaa ka horraysa soo maaha? Hamze iyo fa iyo cayn baa ka horreeya, iyada afara, iyada afara, saasuu u jeedaa weeyaan. Waxaa ka mida wafcalla baa ka mida haddana, caariyan xaala kownihi caariyan can ilalifi, alif midka maran uu yahay. Ifcalla hadda alif miyay wadataa? Maya. Labadaa wasanu saas u jeedaa weya. Wahbayakha sabiyu, ilmihii yarka ahaabaa cayilay. Ictadala wactadala arumxu, warankiibaa ekaaday oo toosnaaday. Kadaaka madkuurkaa arrinkaa lasoo sheegay ayuu la mid yahay oo awsaanta masiidku ka mid yahay wey. Marka ihbayakhada waa iska mubtadaysani, kadaakana maaragtay khabarka jaarmajruurkaas khabarkaad khabarkii muqadama ayaad ka dhigaysaa weeyaan. Waaya, beydkan waxaan nidhi waa halka beydee afarta wasan lagu sheegay. Afarta wasan waa kuwe? Wasan ifcaalla la yidhaahdo, iyo wasan ifcalla la yidhaahdo, iyo wasan ifcayala la yidhaahdo, iyo wasan iftacala la yidhaahdo wey. Afartaasu meesha noogu sheegay. Afartaa wasan ee musanifka meesha uu ku sheegay hal wasan maahee, saddexda kale waa qiyaas. Hal wasanse waa shaad. Halka wasanee shaadka waa ihbayakha wasanka la yidhaahdo oo ifcayala ah, kaas ayaa shaad ah. Saddexda soo hartay waa qiyaas wey. Kan ugu horeeyo ifcaalla ah wuxuu ka mid yahay thulaathi ya mithluhu lagu daray oo sudaasi noqday. Afartii wasane qiyaaska ahaydeenna hal ka soo sheegnay, istafcalaan soo sheegnay soo maaha? Wasankii ifcaalla ahaa wey oo shalay aan soo sheegnay weeyaan. Waaya, ifcalla wasanka la yidhaahdo iyo iftacalada dambe ictadala oo musanifka mithaal ahaan u sheegay, labadaasna waxay ka mid yihiin thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday, shantiisii wasane qiyaaska ahayd, saddexdii hamsada lagu bilowday ayay ka mid yihiin. Awalna beydkii hore hal wasanaan kusoo sheegnay. Wasankaan kusoo sheegnay muxuu ahaa? Infacalaan soo sheegnay. Infacala, iftacala, ifcalla soomaanan dhihin. Kaa marka qiyaaskiisa labadii ta'da lagu bilowda unbaa noo dhiman oo tafaacala iyo tafaacala ah, wuu noo keeni doona insha allahu tacaala. Beydkan horta inta lagu sheegay kaa wey. Wasankan ihbayakha la yidhaahdaa waa shaad. Halkeebuu ka shaadoobay? Thulaathi mithluhu lagu daro sudaasi noqday, tobankiisi shaadka ahayd buu ka mid yahay. Ya tobankii shaadka ahayd ayuu ka mid yahay weeyaan. Waaya, ifcalla hadda ifcaalla baan aan hormarsanaynaa. Ifcaalla maala wuxuu ku mithaalinaya Badrudiin ixmaara shayu, ixmaara oo kaleeto ku mithaalinaya. Ixmaara shayga marka la ixmaara shayu waxaa waaye ida kaanat lahu xumratun laa tahbutu, guduud aanan uusan guduudka weligii laazimaynin. Marka uu shaygan guduudan yahay laakiin guduudkiisa uusan weligii joogto noqonaynin Baa sudaasiga ixmaara iyo laga cabira ama yani uusan joogtada ahayn. Amaa haddii uu yahay guduud joogto ahee weligii jiraya, shay guduudan ee weligii jiraya haddii uu yahay, wasanka khumaasigaa la cabiraya, ixmara baa la dhihi, ixmaara maaha, ixmara guduud joogta haddaad rabto taasaad cabiraysa weyaan. Badrudiinaan arrintaa noo sharxi doono.
Waxaan leenaha marka tasriifkun baa samaynaynaa, soo maha? Hadda waxa noo dhimo wax kale maaha, waa kala naqaan mid walba intay ka mid yihiin. Haddii aan hadda tirino, ila qiyaaska 15-kii baan rabnaa inaan tirino, moogtahay? Beydkii hore thulathi thuluthkii lagu daro oo rubaaci noqday saddexdiisi waa haysanay, soo maa? Thulathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqdayna shantii wasan halan awalkii hore ka haysanay. Labadaa hadda inta lagu sheegay noogu dar saddex, soo maaha? Lix baan haysanaa, soo maha? Hadda meeshaas thulathi miluhu lagu daray oo sudaasi noqday kii hore meeqaan haysanay? Hal wasano istafcala la yidhahdaan beydkii hore ku haysanay. Halkana wasanka ifcaalla la yidhahda, ixmaara la yidhahda noogu dar. Ya laba way, soo maha? Afar baa qiyaasku waa, labaa dhiman. Labadan waxaa noogu dartaa, maxaa la yidhaahdaa, meeqadeed inta hadda soo sheegnay? Shan soo lix soo maahayn? Lixda labadan ku dar, waa sideed. Waxaan haysanay wasankii ifcan lala ahaa, hal wasanoo qiyaasa uu lahaa ixran jamal iyo ifcan lala la yidhaahdo, rubaaci nisfigii lagu daray labadiisii wasan mid ka mid ahaan haysanay. Had sagaal wasana haysanaa, soo maa? Sagaal wasana haysanaa. Waayo saasaa u tirinaan 15-ka. Ixmaara asluhu xamira calaa wasni facila. Meeqa xarafaa dhacday? Hamsada awal ka taallo, aliftan taagan iyo shadka oo maaragtay ra'da, labada laba ra'oodoo laisku shaday weeye mid kamida wey, labada ra'ood mid kamida wey, waa saas wey. Marka yacni saddexdooda meeshay ku jiraan inaan ku wada darnaa la rabaa, inaan ku darno hamsada awalka taallo qabla alfaa inaan dhigno. Aliftan ixmaara la yidhaahdo bayna alcayni wallaami bay taallaa, iyadoo alif inaan ku darnaa rabnaa. Ra'dana laamkay ku shadantay inaan kula shadnaa rabnaa. Uma ixmaara calaa wasni ifcaalla waan leenahay, sidaa weeyaan. Ifcalla ayadana waxaa tidhahdaa ixmara waa la mid, ixmara ama ibyada ama iswadda kulli waa dhihi kartaa, midabada u isticmaali kartaa. Marka waxaan leenahay maalan ixmara oo kale asluhu xamira calaa wasni facila, hamsada awal ka taalla iyo shadka oo ra'da la shiday mid kamida anbaa dhaca, labada xarafaa zaa'ideed. Uma ixmara calaa wasni ifcalla weeyaan. Ihbayakha iyadu asluhaa waxaa la yidhahdaa habakha wey, habakha waa ha'da iyo ba'da iyo kha'da. Marka waxaa dhacay ya-da labada xarafoo isku shidanoo dhanba oo ya-da ah, ya-daa shidan labadeeda xarafba waa zaa'id, hamsada awalka taallana waa zaa'id. Ya-du waxay taallaa bayna alcayni wallaam, iyadoo ya ahoo shidan inaa halkaa ku dirtaa la rabaa. Uma ihbayakha calaa wasni ifcayala baan leenahay, ifcayala meeshuu ku jira uga dar, wax kalaa samayna. Ictadala asluhu cadala calaa wasni facala, laba xaraf baa dhacday, hamsada awal ka taallo iyo ta'da oo bayna alfaa'i waalcayni taallo, ayadoo hamse iyo iyadoo ta ku dhawaq. Uma ictadala calaa wasni iftacala baan leenahay, waa taa weeyaan. Wa minhaa awsaanti masiidka waxaa ka mida ifcaal baa ka mida bialifin, alif mid ku sugan xaal oo yahay aliftoo raabicatin afarayso. Naxwu ixmaara shay, shaygii baa guduutay, idaa kaanat hadday tahay lahu shaygii ay u ahaato xumratun guduud oo laa tahbutu aanan sugnaanaynin. Yuqaalu waxaa la odhana fulaanu ninka hebel la yidhaahdaa yaxmaaru taaratan mar wuu guduudan, wa isfaaru ukhraa mar kalena midabkan yalowga la yidhahdo ama jaallaha la yidhaahdo ayuu noqonayaa weyaan. Wafcalla baa ka mida bilaa alifin xaal ay tahay awsaantii masiidka ayadoon alif wadanin. Naxwu ixmara shayu shaygii baa guduutay idaa kaanat hadday tahay xumratuhu guduudkiisu haabitatan mid sugan oo laa tatagayaru aana marna isbedelaynin ayaa la yidhaahdaa, yani ixmara shayu baa la odhanay. Wafcayala baa ka mida awsaantii masiidkeed naxwu ihbayakha asabiyu ilmihii yarka ahaabaa cayilay, fa huwa habayakhun, habayakhun mid maaragtay waxa weeye cayilaya wey, waa mid cayilan wey, waa ismu faacil mujada, habayakhuna la yidhaahdaa. Idaa samina hadduu cayilo baa la yidhaahdaa. Meeshaan waxaa ku jiro Shaadka markaan hadda halkaan tirinayno waa arki doonaa ismiga faacil markaan tagno oo hayru thulaathiga markaan tagno, ismu faacilka hayru thulaathiga insha Allahu tacaala markaan gaarno, awsaanta ka shaadowday qayb waxaa ka mid ah miim madmuuma iyo kasra maa qabla aakhir la yidhahda laga waayo. Awalka miim godanoo taallo iyo maa qabla aakhirka hoos dhigiisa shan wasanoo laga waayey, shan ficiloo laga waayey oo shaada ayaan arki doonaa. Siday hadda masiidka shaad ugu yihiin xaggana shaad ugu noqonaya, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa yani kana ugu horeeya hadda habayakhuntaan oo kale, habayakhun, cudyuutun, kaltabaanun, dulaamasun, cathawthajun, shantaa wasanaa la yidhaahdaa. Waa arki doona insha Allahu tacaala. Marka habayakhuntan hadda waa ismu faacil, fa huwa habayakhun, mid cayilan wey baad odhani yaa saasoo kale idaa samina hadduu cayilo yidhi. Wafactala baa ka mida, waftacala baa ka mida dhe, waftacala ayaa ka mida. Naxwu ictadala wuu ekaaday, wactamala wuu shaqeeyey, wakhtaara wuu doortay, wartaqaa wuu koray, meel saroo fuulay, taasoo kale darajo saroo koray weeyaan. Tadaxrajad cadya daxlowla sbatara tawaa laa mactawallaa wakhalbasan basatasala. Waa iska tirinaynaa, wax weyn kuma jira soomaha darsigan, waa iska wadayna beydkan waan ku dareynaa. Wa minhaa awsaanti masiidka waxaa ka mid ah tadaxrajat way gadgadoontay baa ka mid ah. Cadyata wa cadyata arajulu ninkiibaa xadaay, yacni waa rajul cudyuud baa la yidhaahdaa. Xadadka waxaa la yidhahdaa baashan duraadka la yidhaahda weeye, af carabi lagu yidhaahdo ama Soomaalida dhuusada ay dhahaan. Marka wuxuu ku daray wadaadka, yani ida kaana yuxdiu, Badrudiin wuxuu leeyahay cinda aljimaaci, markuu xaaskiisa u tagay haddii ay maaragtay riixdaas ka timaado baa cudyuudka loo isticmaala, ninkaasoo kale cudyuud la yidhaahdaa, taasaa loo jeedaa wey. Marka cadyata arajuli ninkiibaa xadaay oo dabayshii ay ka timid wey. Ixlowlaa waxlowla sharaabu, biyihiibaa macaanaaday ayaa ka mid ah awsaantii masiidka. Isbatara wasbadara shacru, tintiibaa dheeraatay baa ka mid ah. Tawaalaa wuu israacraacay baa ka mid ah. Mac tawallaa xaala kownii tawaalahani, mac tawallaa yacni wuu jeestay ama amarkiibuu tawalliyey maceeda xaal uu yahay. Wa khalbasa qalbuhu, qalbigiisa khidaacay oo khiyaanay ayaa ka mid ah. Sambasa wa sambasa wuu degdegay ayaa ka mid ah. Ittasala madkuurkan arrinkan lasoo sheegay wuu xiriirsadayo limaa qablahu wixii ka horreeyey oo awsaantii masiid ka ahay ayuu la xiriirsaday. Marka ittasala waa iska tamaamulbeyt, waa tamaamulbeyt ee awsaanta ka mid maaha. Beydkan iyo labada beydoo ku xigtaahi waa saddexda beydoo mi sideedda wasan lagu sheegaana. Sideedda wasan waa kuwe? Tadaxraja, cadyata, ixlowlaa, isbatara, tawaalaa, tawallaa, khalbasa, sambasa. Waa sideeddaas weeyaan. Sideeddaa ficil baa lagu sheegay. Sideeddaa ficil tadaxrajada u horeysa soo qabo. Tadaxraja wuxuu ka mid yahay rubaaci, yacni beydkan qiyaas iyo shaad baa isku dhex jiraa, waa iskugu dhex jiraa beydkan oo dhan. Tadaxraja marka waxay ka mid tahay yacni rubaaci rubicii lagu daray oo khumaasi noqday. Meeqa wasanoo qiyaasa uu lahaa baa niri? Hal wasan uu lahaa. Wasankaasi keebuu ahaa? Tafaclala wasan la yidhaahdo. Marka tadaxraja calaa wasni tafaclala waa kan wey. Waaye cadyata iigu kaadi iyo khalbasa iyo sambasa, saddexdaas waa shaad wey, waa ka hadli doonaa, shaad weeyaan. Ixlowlaada ku xigta imaam marka cadyadada ka dambayso. Ixlowlaa waxay ka mid tahay thulaathi miluhu lagu daray oo sudaasi noqday afartiisii wasane qiyaaska ahayd, wasankii if aw cala la dhihi jiray wey. Ixlowlaa calaa wasni if aw cala ayaa la yidhaahdaa. Isbatara, ra'da waa shadan tahay sooma jeedi? Isbatara markaad tidhaahdo wuxuu ka mid yahay rubaaci nisfuhu lagu daray oo sudaasi noqday labadiisii wasane qiyaaska ahayd. Kii hore muxuu ahaa? Ifcan lala waa soo marnay, ixran jaman ku soo marnay. Kana kii labaad waa ifcalala la dhihi jiray wey. Isbatara waa taas weeyaan. Tawaalaa Iyo tawallaa, labadaas ficilna waxay ka mid yihiin thulaathi thuluthaankii lagu daro khumaasi noqday shantiisii wasana qiyaaska ahaa. Saddex hamsaa lagu bilowdaan niri, waa soo marnay. Labadii ta'da lagu bilowday wey, tawaalaa iyo tawallaa, yacni tafaacala iyo tafacala, labadii wasanoo la oran jiray weeyaan. Waaya, cadyadadii aan ka soo tagno wasanka ugu horreeya ku xigtay iyo khalbasa iyo sambasa oo beydka labadan u dambaysa, labadan wasanoo u dambaysa waxay ka mid yihiin saddexdaasi waa shaad. Horta shaadkoodu wuxuu ka mid yahay thulaathi thuluthkii lagu daray oo rubaaci noqday 18kii ka shaadooday ka mid yihiin. Saddex haddaan xagga dhiganno maxaa noo harsan? 15 baa noo dhiman. Hadda beydkan qiyaaskii waa kaa dhammaaday dhammaantii, 15kii waa sheegnay, ilaa hal wasan maahe, 14 wasanaa sheegnay. Halka wasanee haray beydka ugu dambeeyo ayuu musanifka noogu sheegi doonaa, aan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waclow wadadaas ugu dambaysa wey, beydka ugu dambeeyo waclow wadac thawjajad baytartu sambala uu dhihi doono. Iclow wadadaas weeyaan, waa wasankii ifcawala ahaa wey, kaasna gadaaluu noogu dhigay weeyaan. Waaye hadda 14kii waa naqaanaa soo maha, ila qiyaasku 15 buu ahaa. Kaa markaan ka reebno 14ka kale, saddexdaas bayduu musanifka ku dhammaystirtay, saddexda bayduu ku dhammaystirtay. Thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday, saddex wasanoo qiyaas u lahaa soo ma ahayn? Beydkii horena lakugu sheegay keebay ahaayeen? Afcala iyo faacala iyo facala, oo yidhi aclama iyo waala iyo walla uu musanifku noogu sheegay. Thulaathi thuluthaankii lagu daro khumaasi noqday, shantiisii wasan infacala oo beydkii horena lakugu sheegay, iftacala iyo ifcalla oo beydkii labaadna lakugu sheegay, tafaacala iyo tafacala oo beydkana lakugu sheegay. Shan wasan wey. Shantii wasan iyo saddexdii sideed wasan soo maaha waxaan haysano. Waaye thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday, imisuu lahaa isagana? Afar wasanoo qiyaasa buu lahaa. Istafcala oo wasanka istiqaamo uu noogu soo sheegay musanifka, beydka horaan kusoo sheegay. Ifcaalla oo wasankii dambe, wasankii dhexe noogu sheegay, ixmaara isfaara ah, beydkii labaad oo noogu soo sheegaan ujeedaa. Laba soo maaha? Ifcawcala oo ixlowlaadan oo noogu sheegay, saddex soo maaha? Kii afraad muxuu ahaa? Ifcawala buu ah, waa kan ugu dambeeya noo keeni doono wey. Marka kaa noogu kaadi, saddexdan sideeddii noogu daro, imisaan haynaa? 11 baan haynaa. Rubaacii rubicii lagu daray oo khumaasi noqday, hal wasanoo tafaclala la yidhaha sooma lahayn? Waa kana tadaxrajaa la yidhi, noogu dar 11kii, 12. Rubaaci nisfuu lagu daro sudaasi noqday, laba wasanoo qiyaasa buu lahaa sooma ahayn? Ifcallala oo beydkii hore aan kusoo sheegno ixranjama ah, iyo ifcalalla oo isbatarra ah oo hadda uu noo sheegay beydkan dambe oo saddexaad oo noogu sheegay. Labadaa marka noogu dar 12kii, 14 wasan baan haynaa. Halka wasanoo noo dhiman iclow wata weeye, beydka dhammaantiis markuu dhammeeyo ayuu keeni doonaa weeyaan. Waa mafhuum soo maaha? Tadaxraja, tadaxraja asluhu daxraja calaa wasni faclala, hal xaraf inuu ku jiro waa ujeedaa oo ta ah oo awalkana taallo. Uma tadaxraja calaa wasni tafaclala. Cadyata asluhu cadata calaa wasni facala. Cadata yani waa cayn iyo daal iyo ta weeyaan, yadaas keliyaha zaa'id ah, waa ujeedaa. Ya-duna waxay taallaa bayna alcayni wallaam. Uma cadyata, iyadoo ya ku dar meeshii. Uma cadyata calaa wasni facyala baad leedahay, facyala saas dheh. Ixlowlaa asluhu xaliya calaa wasni facila. Uma hamsada iyo waawga iyo laamka maaragtay waxaa dhacay laamkaa dambe ayaa dhacayo. Uma ixlowlaa calaa wasni ifcawcala, saasuu noqon. Isbatara asluhu sabtara calaa wasni faclala, hamzada iyo shadka halka xarafo ka mida wey. Uma isbatara calaa wasni ifcalalla weeyaan. Tawaalaa asluhu waliya calaa wasni facila, ta'da iyo waxaa dhacay aliftaas weeyaan. Uma tawaalaa calaa wasni tafaacala. Tawallaa asluhu waliya calaa wasni facila. Uma tawallaa calaa wasni tafacala. Khalbasa asluhu khalaba calaa wasni facala. Maxaa dhacay? Siinka gadaal yaallo isagoo siina ku dar.
Uma khalbasa calaa wasni faclasa, siinka aakhirka ku dar. Sanbasa asluhu nabasa calaa wasni facala, siinka awalka yaallaa dhacay, nabasa baa niri, isagoo siina ka soo bilow fa'da horteeda. Uma sanbasa calaa wasni safcala buu noqonaya. Waa intaas weeyaan. Badrudiinkaan akhrinaynaa marka. Wa minhaa awsaanta masiidka waxaa ka mid a tafaclala baa ka mid a, naxwu tadaxraja wuu gadgadoomay, wa tasarbala wuu surwaalaystay, surwaal buu yani albasa surwaala weeyaan, surwaal buu labistay weeyaan. Wa facyala baa ka mid a, naxwu cadyata arajulu ninkiibaa xadaay, fa huwa ninkii cudyuutun, cidyuutun oo ii dhigay hamsada cayntu waa godan tahay, fa huwa cudyuutun mid maaragtay xadatho wey. Goorma? Idaa kaana haddii uu yaha weeye yuxdiu mid xadatho cinda aljimaaci, markuu xaaskiisa u tegaya agteeda bay dabeeshaasi ka timaada. Wa milu waxaa la mida rahyi alcamala, camalkiibuusan sugin, wuu yeelkadaadeeyey buu dhihi jiray sheekh raximahullah. Yani camalkiibuu maaragtay wuxuu yidhi yani waa yeelka oo kale uusan shaqaba ka gelin oo dan ka gelin, ma sugin waay. Wa tashya'ahu camalkiibuu yani ayuu maaragtay sugin, idaa lam yaxkumhu hadduusan sugin baa la yidhahdaa. Wafcawcala baa ka mida, naxwu iqdowdana shacru, tintiiba iqdowdana shacru, tintiibaa dheeraatay, taala idaa taala hadduu dheeraado. Wakhdowdala shayu, shaygiibaa qoyeyna waa la yidhaahdaa, yani maaragtay ay ibtalla weeyaan, ay ibtalla, yani ikhdalla shayu haddaad tidhaahdo bimacnaa ibtalla wey, wuu qoyey weeyaan. Waxlowla shayu, shaygii baa macaanaaday, taaba idaa taaba hadduu wanaagsanaado wey. Wafcalalla baa awsaantii masiidka ka mid ah, wafcalalla ayaa ka mid ah, naxwu ishmacalla, ninkiibaa degdegay, ay asraca waa degdegay wey. Wasbadara ashacru, tintiibaa dheeraatay iyo wagayruhu baa dheeraaday, taala idaa taala weeyaan. Wasmacadda aljurxu, boogtiibaa barartay, warima idaa warima haddii uu bararo weeyaan. Marka aniga wasmacadda ii dhigay, idinka qayn muu idiin dhigaa mise cayn waa fiican yahay waayo. Watafaacala baa ka mida, naxwu tadaaraka wuu ishaleelay, waa iska daba tegey. Watakaafala wuu halmaamay. Watawaalaa wuu israacraacay, ay tataabaca wuu israacraacay weeyaan. Watafacala baa ka mida, naxwu tacallama wuu bartay. Watakallama wuu hadlay. Watawalla alamra amarkiibuu tawaliyey, ay lazimahu wuu laazimay, amarkiibuu ku dhegay weeyaan. Wafaclasa baa ka mida, naxwu khalbasa qalbuhu, qalbigiisaa khiyaanay oo khidaaca ku sameeyey, idaa fatanahu haddii uu fitneeyo weeyaan, haddii uu fitneeyo oo wadahaba bihi caqligii uu la tago, yacni caqligiisa haddii uu la tago, saasoo khalbasa qalbuhu in la yidhaahdo waa qalbahu maha ba'da maha, faacil in laga dhigaa fiican, aniga mafcuulu ka dhigay in la godo waayo, saasaa fiican. Khalbas qalbigiisiibaa hebel khiyaanay baa la odhanaya, ee qalbigiisuu khiyaanay, qalbigaa khiyaani karo. Idaa fatanahu wadahaba bihi ou la tago weeyaan. Xakaahu Abu Zayd, ninka Abu Zayd la yidhaahdo, Abu Zayd wuxuu ku sheegaya Abu Zayd Alansaari Alkhasraji Saciid ibn Owsin ayaa la yidhahda, imaamun fi allugati walnaxwi, kathiir asamaaci can alcarabi, hiqat min ahli lbasra, akhada Sibawayhi ayaa canhu allugata wasamaahu hiqa, yani Sibawayhi baaba isaga cilmiga ka qaatay, ninkaas weeyaan isagaa ka qaatay. Mu'alafaad buu leeyahay oo wan wanaagsan oo naxwada iyo nawaadir lugati walamthaal ka mid ah weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waqtigu uu maaragtay dhintay waa 200 iyo muxuu ahaa 14. Waxaa kaloo leeyahay 215, 216, saasaa lagu sheegaa buu leeyahay. Wakaanahu waxaabad moodaaba waaba isagoo, wakaanahu waaba isagoo ma'khuudun mid la qaataya min khalabahu khalban wa khilaabatan, halkaasaa laga soo qaatay buu leeyahay khalbasada, yacni khalbasada halkaasaa laga soo qaatay uu leeyahay. Idaa khadacahu markuu qalbigu khiyaano. Wasiinuhu siintiisuna zaa'idatun wey lililxaaqi bidaxraja, wasanka facalala la yidhaahda la haleeshiiyo, daxraja wasankaasa la haleeshiinaya. Wasafcala baa ka mida awsaanta masiidka, naxwu sambasa wuu degdegay, bimacnaa nabasa wuu degdegay wey, ee asraca waa degdegay wey. Wa qaala Abu Camrin Azaahidu, Abu Camr Azaahid waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay Moxamed ibn Cabdilwaaxid Abu Camr Azaahid, muxuu yidhi Almutariz Allugawi almacruuf Bighulaami Thaclab, magacaasaa loo yaqaana, Ghulaami Thaclab uu macruuf ku yahay. Waa imaam fi luga, yani maaragtay waxa weeye in badan oo aimada waaweyn ayuuna ka wariyey, sida Imaam Thaclab oo ah Axmed ibnu Yaxya oo kale ayuu ka wariyey. Isagana rag badan ayaa wax ka wariyey oo aada u tiro badan. Dhimashadiisana waxaa la yidhahdaa 300 iyo 345 ayay ahayd. Baqdaad buuna ku dhintaan, saas intaasuu noo qoraya. Wuxuu yidhi: waqaala Abu Camrin, Abu Camr Azaahidu, Abu Camrki Azaahidu oo zaahidka ahaa ayaa wuxuu yidhi: assimbisu buu akhriyey, siinta la hoos dhigo waxaa loo jeeda assariicu, ka degdegaa loo jeeda. Wasiinuhu, siintiisuna zaa'idatun weeye, yacni sambasada siinta ku jirto awalka taallaa waa zaa'id. Inay zaa'id tahayna maxaan ku garani? Lisuquutihaa, dhicitaankeedo fii nabasa. Nabasa marka la yidhaahdo ficilka facalo laga dhigo, dhicitaankeeda i dhacdaana lagu garanayaa weeyaan. Wallahu subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.